Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ama casharadeenna taxanaha ahaa ee ku saabsanaa barashada computerka. Casharkan casharkii ka horreeyay waxaanu kusoo qaadanay casharkii la odhan jiray working with panels, ama sida loogu shaqeeyo waxaa loo yaqaano paneliska. Paneliskana waxaynu kusoo sheegnay qeybahan marka ugu horeeya muuqaalka Photoshopka markaa saas oo kicisid kuu muuqanaya. Qaybtan oo kale tools baynu kusoo sheegnay iyo waxay qabato baynu soo sheegnay. Tan oo kale ama qaybtan xagga sare ku taala waa options, oo markastoo tool dooratid, toolka optionskiisa kala duwan baynu kasii doordooran doonaa baynu nidhi. Halkan qaybtana waxaa ku jira dhowr qaybood. Marka halkan oo kale waxaynu soo qaadanay sida loo group gareeyo iyo magarasa sida loo habeeyo oo arrangementigooda iyo sida ay u kala horeeyaan ayaynu soo qaadanay. Casharkeenan maanta waxaynu ku qaadan doonaa toolska. Qaybtan toolska ayaynu xoogaa sharaxaad ka bixin doonaa. Toolskan ilaa 20 tool baa horta halkan noogu jira. Toolska ugu caansan waxaa kamid ah toolkan loo yaqaano move tool oo kale. Move tool oo sida magacaba ka muuqata waxaa loo isticmaalaa in wax lagu qaadqaado. Ma doonayo inaan maanta tool walba sharxo, laakiin waxaan doonayaa si general ah inaan qaybtan toolska uga hadalno. Casharada soo socda ayaynu insha Allah ku faahfaahin doonaa tool walba iyo waxa uu qabto. Haddaad u fiirsatid iminka toolkan move toolka oo kale, xaggaa hoose kuma laha wax magaranaysaa arrow yar kuma laha, laakiin haddaad toolskan kale oo dhan aad eegtid, sida kan oo kale, wuxuu hoostaa yar ku leeyahay arrow yar dhammaantood ama badankooduba. Kan iyo marka laga reebo move toolka mooyaane, inta kale oo dhamme waxay hoosta ku leeyihiin arrow yar bay ku leeyihiin. Haddaba arrowga yar wuxuu kuu sheegayaa in toolka kuu muuqdo oo keliya aanu ahayn, dhowr tool oo kale ay kusii hoos jiraan. Sidee markaa u heli kartaa? Matalan kan oo kale haddaan eegno, haddaan qaybta bidixa mouse ku qabto xoogaa aad haysid, wuxuu kuu soo saari doonaa marka toolskii kale ee kusii hoos jira, oo waxaa kamid ah rectangular, elliptical, single row iyo single column. Marka waa selection tools, insha Allah waa halkoodii nagu tegi doonaa. Haddaad move toolka oo kale qaybta bidixa mouse ku qabatid, waxaa ma soo baxayan, sababtoo ah move toolku xagga hoose kuma laha markaas wax markaa arrow ah. Sidaa daraadeed move toolku waa halkaa tool oo move toolka loo yaqaano. Toolska waxaa kamid ah toolka loo yaqaano, markaa toolsku tool walba shaqo gaar u qabtaa. Toolska qaar waxbaa lagu select gareeyaa, toolska qaar waxbaa magaranaysaa brushka oo kale haddaynu soo qaadano, ama brush waa paint brush oo kale oo waxbaa lagu midabeeyaa. Xaggan oo kale iyaga laftooda waxaa kamid ah toolka loo yaqaano text tool, oo qoraalka oo kale markaad doonayso inaad wax ku qortid Photoshopka la isticmaalaa. Haddaad dooratid brush toolka oo kale, waxaanu soo sheegnay markaad brush toolka saa u dooratidba optionskiisi baa kaaga soo bixi doona xaggan sare ama qaybtan optionska loo yaqaano. Waxaa kamid ah modeku ku jiro oo aan ka hadli doonaa mid walba wuxuu qabtee. Capacity oo kale, marka capacity oo kale markaad doonayso inaad kordhiso, waxaad sameynaysaa xaggan aad soo furaysaa, kadibna halkan hadaad hoos dhinacan hadaad u jiido, decrease baa ku dhacaya ama wuu yaraanayaa. Haddaad xaggan kale u jiidana, waa increase garoobaya ama wuu badanaya weyaan, wuu kordhaya. Waxaad kaloo sameyn kartaa halkaaba aadan soo furin magaciisa opacity oo kale hadaad dul geysid, oo markaa xaggan haddaad ujiidana wuu badanaya, haddaad xaggan ujiidana wuu yaraanaya. Marka aad baa loo soo fududeeyay, adigoo halkan ba ka heli kara ayaa haddana laga soo dhaweeyey intaasoo ayar baad halkan markaa ka kordhin kartaa amaba aad ka yareyn kartaa. Marka waa kaa tool walba halkaasaad kan oo kale haddaan eegno, isagana waa sidaas lamid ah, halkaasaad isagana ka kordhinaysaa ama aad ka yareynaysaa. Casharkan casharkii noogu xigay insha Allah waxaan ka hadli doonaa sida loo sameeyo markaa document cusub ama sida loosoo warqad cusub loo samaysto, oo cashar markaa aada u xiiso badan insha Allah. Casharkani maanta intaa haynagu joogo. Waa macalin Cabdiraxmaan Jaamac oo idinkaga tegaya intaynu casharkan mid lamida ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.